Kula dhiban maayo, kula baabi'i maayo, aakhire ilaa iyo aakhire ku raaci maayo.
Maya, laakiin ma is leedahay madaxweynuhu kamay khaldanayn oo markuu dagaalka gelayey Puntland grade buu raadinayay, Puntland weyn buu raadinayay oo inta Puntland laga mid noqdo saasuu u dagaalamayay, oo maadaama ay Puntland gobolladu kamid ahaayeen.
Maya, taa ma dhihi karo, waayo waxaan u dhihi karaa hadduu Puntland grade u dagaalamayo iyo Puntland uu ballaariyo, maalintii Laascaanood qabtay buu tegi lahaa, halkaasuba madaxtooyaduba rar lahaa, Laascaanood geyn lahaa, uma dhaqaaqin. Marka inuusan Puntland grade doonay baaba aniga ii soo baxday oo waxaan maqli jiray Siyaad Barre, Allah u naxariista, waxaa la yidhi dagaalkii 7 markii la gelayay baa rag waaweyn odayaal oo saraakiil oo meelaha qurbahan ku arka waxay dhaheen ujeedada dagaalka 7-7 loo qaadiyay maba ahayn kilka shanaad iyo dhulka Soomaaliya ka maqan in lasoo qabtay, waxay ahayd ciidankii faraha badnaa oo bilaayinta ah Soomaaliya iyo saraakiisha faraha badnaa in lagu kala dhimo. Mark laala markii, waayo sababtu markii dhulkii Soomaalida uu qabsaday baa caalamku u imaanaysa in Siyaad Barre dhulkaa waa haystaa, Etoobiya ka joogso ka joogi maayo ilaa Addis Ababa qabsanaya. Marka ujeedadu waxay ahayd bariyo Siyaad Barre inuu ciidankii Soomaaliya ku barjabiyaba, markii dambe ka soo bixiyo xataa Kenya hore haysanaya baa kala barbar laga cararo, xuduudda la sii dhaaf.
Waa run, ka soo baxay si xun ba xitaa oo habqana looga soo baxay beentaa ma.
Habkana foolx baa lagu
Laakiin sidaa ma ayna kilka in la xoreeyo buu rabay, siyaasad xumay ka ahayd, siyaasad xumay ka ahayd.
Waynu Waynu isyara mahadina, haa, waynu isyara mahadinay Siyaasadda inaga xumaatay.
Siyaasad xumay ka ahayd.
Marka Odaga Daniya khayr Allaha siiyo, si Siyaad Barre siyaasadda ku xumaatay, hadduu doonayo inuu Puntland great sameeyo, waxay ahayd inuu madaxtooyada raroba oo geeyaba iyo oogba geeyaba.
sidaa loogama Mid baan ku kalaan ku weydiinaya, mid kalaan ku weydiinaya, su'aalahan qaabilsan weydiinaya.
Warka waa nin wiil landheera waryaa bal qolka follow garee.
Xasan badde
Qolka follow garee, nin caqli badan baa tahay.
War landheera wey, iikaad inaad iikaad inaad bal iikaadiye kelmadda ninka weydiiye bilaa inaad iikaad.
Marka Meel marka la joogo xaaladu siyaasadaha kan baa xoogaa dadka midabyo u kala yeelyeela, la kala tegi maayo xaaladda dhima.
Inaad islaan ku weydiiye kelmadda Xasanba. Waxaa Soomaalida ku maamula waxaa jira baa qof la yidhaahdo ma liibaanihii lagu liibaanay. Xasanba waa ku liibaanay tookadii hore odayga, taanana haddaanu ku liibaanay maxaa noogu daysa annagaa la hartiye sida Xasan baaba ku liibaanay.
Absolute. Landheere landheere dhalay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waxaa kan yahaa dadka waxaa kamid ahaa horta Deni 100% taageersan oo xataa khaladaad ku sameynaya oo lahaa Farmaajaan guriga ka soo saaraya dadki. Kelmaddaas waa aad ba waxa noo yeesha, ma garat? Waxay ahayd odagu inuu yidhahdo anaa kursiga Soomaaliya u socda, waxa kan la yidhaahdo Villa Soomaaliyaan tegaya, wax khaladaadka ka jira, waxa kan yidhaahdo federalismkaan saxaya, Soomaalida wax badan baan u qabanaya. War inaad waxa kan yaa soo siyaasadaada mustaqbalka soo bandhigtay ya waxaad wax ku doonaysid aad dadka qulubtooda ku kasbanaysid. Hadalkiiba wuxuu kusoo koobaya Farmaajoan ka soo saarayaa meesha, siduu Farmaajo gaal weyn yahay, laakiin waxa kan la yidhaahdo waxay ahayd markii doorashada la galay siyaasaddii ilaa awal qabiil weynu ka tagno, xoogaa qaab waxa kan la yidhaahdo dimuqraadiyadii baynu kusii shaqeyn oo intii isfahmaysay, isu fikirba israacaysay. Sheekadii markuu arkay nimankii Hawiye inay sheekada Hawiye u bedeleen, anigu ay dhaheen cidaan nin Hawiyahan codkayga siin maayo, nolol buu yidhi. Anuma doofaar doofaar dhalay maa saacaddaas aan bal rabin Farmaajo uu gabiyo yidhaa war Farmaajo haddaa rabtid dadkaa dilaysa, aniga iga bilow, qaado codkana. Geesinimo sameeyo. Ma maqashay ninkii la oran jiray Jamaal Cabdinaasir markuu inta Carabta u tooyay, Carab aan heshiin oo ay ka diideen oo Talaabiib ku dego yiri saacaddan laga bilaabo aan isnabadgelin, anu Carab dambe shaqa kuma lihi. Marka madaxweynuhu waxay ahayd markuu xaaladda nimankan Xasan Tugi gruubkiisa markuu arkay khaa'imiinta ah inuu isaguna saacadda 140 wareejiyo oo yidhahdo saacaddan laga bilaabo weligay ba idima aragbo.
Dee haye, taa waxaa ka hor imaanaysaa siyaasadda Majeerteeniya u taalla ee Boqor Cismaankii weynaa uu ka dhintay ee ninba nin ka dhaxlo, ee ah inaan cid Daarooda oo aan Majeerteen ahayn inay Soomaaliya wax ka noqdaan. Soo siyaasaddii dastuurkii idin yaalla kama hor imaanaya hadduu nin Daarooda siiyo codka?
Mada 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 maya maya, istajiye, istajiye, adeerayaal, adeerayaal, marxuumkii haween idinku sheekeeyaan Majeerteen baa idin diideen, Majeerteen baa noloshiina saa, waxba kama jiraan, waa idin ogolnahay, hore u socdaa idin leenahay.
May, maya, siyaasadda Majeerteenka waxay tahay Inaan cid kale
Sheekada fahma siyaasadda. Siyaasadda iyo qabiilku shaqa iskuma leh. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweynuhu wax kaliya waa runtii khaladaad badan buu sameeyey, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda dadka hadda meesha joogo dhan Farmaajo mooyaane waa wada dad waa wada baar credit, ma garateen?
Haye.
Marka waxaaba laga yaabaa doorkan Ilaahay uu sakhiro si dhib yar kusoo qabso madaxweyne ku noqdo.
Waryaadhe, ninkan hadlaya ma murgala? Waryaa, hoy hoy, ogi miyaa ugu qoran ninkan?
Waraba Xasanayo.
War murgal kare kugu dhacday.
Ninkaas waxaan ku ahdaa Allaamino, may maqlaysaa? Maqlaysaa?
Haye.
Si fiican.
May maqashaa, Allaamino? Inaad Soomaalida waxay ku mahmahdaa.
Anigu marka Anigu marka waxaan kusoo gabagabeynayaa hadda Daaroodka jooga oo nool oo ii muuqda, laba nin baa kursigaas haddiiba Xasan dowlad loogu tagayo oo doorashada qabanaya. Anu maba aaminsan Xasan in dowlad ka dambeynaysa. Ninka hadda aaminsan Xasan dowlad baa ka dambeynaysa, aniga waaba iga rajo fiican yahay.
Haye haye haye.
Haddiiba halkaas doorasha ka Xasan dowladba ka dambeynayso, waayo dhulkii dowladda ku shaqeynaysa dhammaanba waa khatima. Hotel Aljasiira dowladdu degaysaa, Saxafi Hotel. Dhulkii baa khatim dowladda ku shaqeyn lahaa hadda.
Maxaad is leedahay qofka Daarooda imaanaya waa keebaa is leedahay?
Waa laba nin baan isleeyahay midkood, ama Deni ama Farmaajo. Labadaa nin oo qabqabayaasha midkood baa meesha aniga iga muuqda.
Oo Ninkan kale Fahad Yaasiin mutamida arage Saacid leedahay.
Saacadna iska qabo weeye, ma garatay? Fahad Yaasiin lacagta wada mid leeg baa la wadaa ama ka badanba. Waa haddiiba waa dadka qaar baa aaminsan in lacag wax wado. Hadda waagi dhowto Xasan ma lacag buu hayste? Kaarka qabyaaladda u kacay. Kaarka qabyaaladda u kacay.
War waa haysta lacag, war lacagna waa haystay, isbahaysana waa lahaayee. Horta niyo halkaa idhiga la yaqaan waa Su'aalo badan
No, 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 lacagta taayadii magaranaysa, anaga taayadii soo garamaysa, taayadii ku soo baxa.
Tiiniba kusoo baxay.
Gacantayda boodka ku cuno.
Niyo waalday, niyo tiiniba kusoo baxay sacade subaxii dambena Xamsa aba lasoo magacaabay. Horta niyahow, dhibaatada jirta, Allaaminow, may maqlaysaa? Anaa dhibaatada jirta horta niyo reer Puntland dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeye way qanceen oo way samreen oo dowladnimadii Soomaaliya iyo waxay kala garan lahaayeen dalkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya iyo oday Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaad kala garan lahaadiin. Dhibaatada ugu weyn waa taa. Inay meeshii xukutaan baad doonaysaa, waxbaba jiri maayaanna waa leedahay. Xaggaa u socotaa haddaan waxbaba jirin? Xaggaa u socotaa? Inaa meeshii xukuntaa doonaysaa. Bal ninkii qabiil ahaanna waa u caayaysaa, deegaan ahaanna waa u caayaysaa, haddana caasimadii waxaan ku hadlay Villa Wardhiigley baad leedahay inaad xukuntaad doonaysaa. Dee wixiiba waa hadalkii iyo siya dhinacay did maykar baa halkan idin fadhiya, laandheera laandheera dhalaya. Waxaan ku dhahdaa wuxuu ka soo xidhaya Hawiye oo dhan, isagoo afkii dowladda ku hadlaya. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, hala dhaliilo si asluub loo dee af dowladeed baa wax lagu dhaliilaa. 24-ka saacadood inaad qabiil caydo oo reero islaameed caydo, hadhowna tidhahdo waa xukumaya, dee siday isu qabanaysaa? Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, wa ayo qofka xildhibaanka ah ee Deni dooranaya? Waayo dee lama shaqayn karaan xildhibaanadu. Xildhibaanada Soomaaliyana iyo siyaabo kala bay u fakeraan. Xildhibaanada Soomaaliya waxa ay helaan iyo qarashaadka ku baxa iyo khamkhamta ay helaan iyo waxa ay lunsadaan iyo waxa ay leexsadaan. Sukeeyara aad baan garaad kuu salaamayaa inaad argacaliyo salaan sare. Waxa ay leexsadaan wax madaxaagow geli karaysa maaha. Denina waa ninkaa aragtay. Teeda kale dee waa ninkaa bilaa dabeecadda ah. Hal xildhibaana baa weydiiyey su'aal, Cumar Maxamuud buu habaan male, reerkaad kasoo jeeda buu habaan male, wixii loogeed baa ka dhacay. Guddoomiyihii baarlamaanka is yidhi bal madaxweynaha iyo xildhibaanka dhexdhexaad iyo dee su-aasha ila Alcadaala tahay u kala gudbiyo, subaxiibaba weeraray. Intuu dhaqaaqay qori soo qaatay oo baarlamaankiiba weeraray. Maxaa su-aashii weydiisay? Soo noqo, soo noqo laamino. Deni lama dooranayo, in isaguna isma soo taagayo. Caaqabad taaba ka weyn baan idin ogahay. Deni intaan Xamarba lagu dooran horta isagoo madaxweynaha Puntland ma ka tegaya ma kusoo noqonayo? Cilladda ugu weyni waa taa. Puntland isagoo madaxweynaheedii wataa Xamar intuu aado dhaqaal naf iyo maalba geeyo, marka lasoo baadho ma soo laabanaya ama sii xukumaya? Taa waa la diiday. Taa haddaydaan xog ka hayn waa la diiday. Isaguna yeeli maayo. Walowba laleeyahay juxaa laleeyahay ku wareejo, juxana la diiday. Muhiimiyadda aan u socda waxaa weeye, niyo waxaa leedihiin meesha waanu xukumaynaa oo waa doonanaynaa madaxweyne. Waxaa leedihiin wax Soomaaliya la yihahdaa ma jiraan. Anytime waad ka bixi kartaan. Saacadda doontaan waxaa leedihiin waan ka baxaynaa. Saacadda doontaan waxaa leedihiin dowladnimo ma jirto. Saacadda doontaan waxaa leedihiin dal ma jiro.
Saacaddaa doontaan waxele. Anigu waan yaabanahaye, meeshaa u sharaxan tihiin iyo meeshaa suurad xumaynaysaane caayaysaan ma kala laba wadan baa mise waa hal meel? Haddaydaanu socon ku tufadee, Somaliland uma socoto, waan ku tuftaa. Laandheere halkaas taagan yihiin, qadiyadooday aaminsan yihiin, Xamar uma socdaan, waxay doonaan bay ka sheegaan. Laakiin waana u socdaayo inaan xukumaan raba. Dadkii waan caayayaa, ma deegaankiina waan caayayaa, xukunkii ka jirayna waan caayaya, weliba la shaqayn maayo. Farmaajo lama shaqayn, Xasan lama shaqayn, kuwii ka horreeyay lama shaqayn. Adiga see lagula shaqaynaya? Bal ilaah baan kugu dhaariya, caqliga isticmaalo, qaabka lagula shaqaynaya waa qaab noocme ah? Dadka ma adigaa dhalay? Ma malaa'ig baa waxaan ku dhahdaa kuu khasbayso, kuu sanka kaaga tulayso, dadka kuu soo xidhxidhaysa? Ilan wada shaqayntu waxna diid waxna ya, laakiin dadka la shaqee. Garowe kama soo degi kara Xasan Deni, berri ma ka soo degi karaya? Bal idinku bal noo warra, sii daa bal.
Maxamed, horta waa ku salaamay.
Oo aana siyaasad, aana siyaasad, sii daa.
Wax badan baad isku qastay. Waxyaalaha isku qastay waxaa ka mid ah nima madaxweynaha Soomaaliya rag waa wax qaylinaya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii la dhaliilo, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed door magacii Soomaaliya loo doortay weeye. Ma aha in loo doortay waxa kan yidhahdo reer liya Hiraab, ma aha in loo doortay Abgaal, ma aha in loo doortay waxa kan yidhaahdo reer liya Hawiye. Madaxweynaha magacii Soomaaliya loo doortay, Soomaaliya la yidhahdo, xataa Somaliland baa ku jira. Waxa kan la yidhaahdo xilligii Xasan uu Farmaajo uu la dagaalsanaa, wax alaala wuxuu ku akrinayay shacabka koonfur deganaa, ama Hawiye ha ahaadeen ama Riixaan ha ahaadeen ama Daarood ha ahaadeen, ilaa Xamar cid kasta waa joogtaaye. Shacabkii wixii kama u shuban, ma dhihin war waa been, nin baa kursiga kaga kacsanayay. Haddeer saqiiran wa kabiiran, maalintii Xasan marka waxa laga sheego ina saqiiran wa kabiiran ay TV-ga soo istaagaan oo yidhaahdaan: "Aryaa annagaa wax ayaga la cunaa, aryaa annagaa xildhibaanada biilana, aryaa xildhibaanada reer Puntland ha aadan Garow, ha aadan, ha u doonteen waxa kan la yidhahdo mushaar ha u doonteen." War xildhibaanadatan meesha fadhiya oo boqol iyo intaas 300 iyo intaa soo xildhibaanka ah, mushaarkooda waxaa bixiya Yurub baa bixiya. Lacag Banaadir, canshuurta dowladda hoose Banaadir laga bilaabo laga soo ururiyey, hal xildhibaan oo dowladda federaalka ma qaato. Waxaan isku haysano oo Xasan uu baabiinayana waa wixii magaca Soomaaliya lagu dhisay, canshuurta ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo laga soo qaadiyay Laascaanood, ilaa iyo Kismaayo laga soo qaadiyay baa wax alaala 500,000 oo xero oo hadda la gadayo, isbitaaladii leh, waxaa kan yidhahdo xerihii dowladda, waxaa kan yidhahdo iskoolaadkii, jaamacadihii, dhammaan hadda waxa uu xaraashayo oo jeebka ku shubanayo waa hantidii ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya lagu aruuriyey weeye. Dowladda Siyaad Barre saan warbixinta ku hayo, Soomaaliya waxay deganeed dhulkaana nin aan joogno. Qof kasta markuu dugsi sare u baahdo Xamar buu aadi jiray, dugsiyaasha hoose bas baa lagu dhigan jiray gobolladeena. Maalintii ilmuhu dugsi sare u baahdo, gaari ama reerka dhan baa guuri jiray ama gaari ilmaha la saari jiray, reeraha waxaa looga dhigi jiray waxaa kan yidhahdo marti. Dugsi sare ilaa iyo jaamacad halkaasaa loo aadi jiray. Isbitaal qofku baa Xamar buu aadi jiray. Dowladda dhan ba Xamar bay deganeed, shacabkuna Xamar buu deganaa. Sidii baa ilaa hadda loo degan yahay. Marka horta siyaasaddii waxaa kan la yidhaahdo Xasan iyo gruubkiisu ay Hawiyaha ku akhriyeen, dadka Hawiyaha u badan, Hawiyahana dhehina oo Muqdisho ereyada degan baa horta waxaa moodaa weli inay weli aaminsan yihiin. Waxay ku leeyihiin wax ayagaa la cunaa. War wixiina cidnaba cunto. Magaca Soomaaliya waxaa lagu soo hela markii loo dhigo shan meelood, marka loo qaybiyo. Soomaaliya adduunka loo tuugsadaaye, shan markii loo qaybiyo saddex ka mid ah Xamar ma soo dhaafto. Laba baa meelaha loo firfidhiyaa, labo baa maamulada goboleed meelaha loo qaybqaybiyaa. Mashaariicdu sidoo kale Xamar ma soo dhaafto inta ugu badan. Iyagaa marka caasimadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya wixii dhan iyagu haystay iyo haddana Soomaalida kale caayayaan oo madaxweyne ka xigsanayaan oo cayda waxa kalifaya waa iyagii. Saaka Deniso madaxweyne Puntland maaha. Qofkii soo hadal qaado haddaan caado oo qabiil ahaan ummadda Puntland kaga xigsado, soo edeb darro maaha. Waxa weeye horta nimaya, horta meesha siyaasad baa taalla. Xasan wuxuu xumeeyana Xasan kitaab.